Caaqilka guud ee beesha degta deegaanada galbeedka iyo waqooyiga gobolka Gabiley ayaa ka hadlay dhismo ku yaala magaalada Wajaale oo muran ka taagan yahay, kaasi oo uu badhasaabka gobolka Gabiley ku eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey. Waxaana uu xusay in labada dhinac ee dhulkaasi ku muransan oo dhinac ka mid ahi ay siteen waraaqo bilaa saxeexa oo ay u gudbiyeen gudoomiyaha degmada Tog Wajaale. Caaqil Geydhciga Geel oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Dowladaha iyo makarafoonadii anuu kuma degdego, waayo oday dhaqameed baan ahay. Wax walba haddaan dab fidhaana ma wanaagsana, laakiin waxaan arkay waxbaa isku dhabaqsan. Annaga barasaabku wuu naga soo hor jeestay. Barasaabku labada sharciyeed sheegaysa uu isgarab dhigay. Midna waxay ahayd haddii muxuu waa foojari bugu ninkaa Xaashi laydhaa. Wuxuu yidhi taasina waa foojari, taasina waa sax. Waa la kari waaye, wuu jiirsay. Wuxuu labaduba waa sharci, labaduba waa sharci, in la isdhex dhigana maaha. Waddanka inay foojariga hay-ad ka shaqaysaa u qaybsanaata wey, hadday hay-ad kasta tahay waxa foojariga laydhaa in lala dagaalamo wey. Haddaan been la ii sheegan aniga, haddaan aniga been la ii sheegin, waxa foojariga laydhaa in lala dagaalamo wey. Ta keliya Somaliland dilaysana wataa.
Ninka forgery in la xidho weeyaan.
Ninka Axmed Xasan laydhaa anigu wuu ku xigaa maliheen, laakiin waa nin muwaadina, waa nin dadka waday abaara dhacaan, hadday bara dhacda qaybtiisa ka qaata. Ina yaroo haddii muxuumayo inama yaryaroo John Dareys u shaqayn jiro, ree hebel iyo ree hebel baa la yidhaa yidhi ayaa haysta. War waxaan leeyahay taana bal dawladdu siday u hubsanaysa yaanay madaxdu wax kala jiidan. Madaxdu maamul bay khusaysaa, Wajaale khusaysaa, guddoomiyaha gobolka Gabiley, gobol degmo Gabiley iyo Wajaale waa degmo madax bannaan. Waxay khusaysaa hay-adaha khusaysa inuu ka shidaal qaataan ma wanaagsan nimanka madaxdu. Meeshiina imika halkaa liitarkana way taagan tahay. 16 sannadoodna waa la arki jiray. Goorta la leeyahay waxbaa la bixiyey waa la arkayaa, waxa la raadiya xaqiiqdiisa la raadiya waa la helaa dee, ilaa siduu yahay la baadho. Saylad xoolaad inay ahayd oonay weligeedna meeshaa 2005tii horteed aan la goynin ayaa cad. 2003diina way keeneen. Waa John Dareys hadduu cirka sawiri jiray dee baloon la iibsada ma sawiro. Ninka indha Xasan laydhaa ee sheegayo ee meesha ku haysta. Anigu haddaba cid lama jeceli, laakiin waxa weeye ninka mas-uulka ah meeshiisa war waxaas halkaasi madhaxalba, halkaasi siday tahay, halkaasi caykay tahay iyaale sanad buu wareejiyaa, sanad buu doodoonaa. War dawladdu cadaaladda ha iska hubsato, ninkana meeshiisa ha loo fasaxale, waana dhisana oo fasaxale. Anugu jiif caqilkoodii baan ahay, caqilkoodii baan ahay. Haddii deg deg looga jawaab waa la dhisayaa dee. Waxa run hadday run iyo beebarotomaan labadu ay bixintimaan socodka way kala bataan.
In la xidho ninka forgery istadi.
Ninka foojariga haysana in la xidho wey. Haddaan la xidhi waayo wax laga qaban waayo waa dacwadii waa laga helay ima cajabinayso. Hadday foojari tahay Axmed Xasan ku xidha, hadday ka tahayna ku xidha. War maxaa runta uga gaadhi lahayd wixii xaqiiqa ah?
Waraaqda bilaa saxiixda kan in la
Waraaq bilaa saxeexo midna cishaba mid gaaray keenayaan, cishaba mid gaar ah ayay keenayaan. Cishadii hore mid baa la keenoo bilaa saxeex bay, tii dambena saxeex bay lahayd. Marka waxa weeye ninku inuu siduu doonaba u dhigama war hadday hay sharci ka jiro oy dowlad tahay, waar waxa foojariga sita ha la qabto. Inankayga Axmed Xasan la yidhaahna ha ahaatee waxay ku cadaataa la qabto. Maxay u qaban lahaa dowladdu?
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Indhabalac oo telefishanka caalamiga ee Ariel TV oo arrintani wax ka weydiiyey ayaa waxauu ku jawaabay:
Hawshaa dowladda hoose ee Wajaale dee markay xal u weyday meeshiina uu muran dhacay, anigu nabadgelyadan mas-uulka ahay. Nabadgelyahaan waxaan ku taliyey inta hawshaa lagu kala baxayo oo cidi yeelanayso in la joojiyo dhismaha, hay-adaha garsoorkana loo gudbiyo si looga garnaqo dacwaddaadi.
Guddoomiye, waxaa jirtay waraaq kale oo aan aragnay. Waraaqaha adiga ay waraaq bilaa saxiixa jirta.
Garsoorka taa ka daa, taa ka daa, adigu kaa ka garnaqin, adigu ha ka garnaqin taadi.
May kama garnaqayo, may taa kama garnaqayo.
Anigu waxaan diidayaaba horta taasi
Guddoomiye, dhegeyso. Hayo, waraaqda bilaa saxiixa ay maayirka Wajaale u dhiibeen, haddana iyadoo saxiix la adiga lagu keenay, bal arrintaasi ka waran.
taasi ma kowdhadii taa horta daa, taa horta daa. Garsoorkan u dhiibi baan kugu uri. Anigu waxna ma odhan karo waa forgery, waxna ma odhan karo waa sax. Hay'adaha garsoorku marka ay baadhaan ay ogaadaan inay waxaasi dee waxay yihiin, qof walba caddayntiisu hay'adaha baadhisteeda waxay ku taallaa maxkamadda inuu dirsado. Laakiin adiguna inaad adigu forgery sheegta maahan, aniguna inaan sheega maahan, dee maayarkuna inuu forgery sheega maahan, waayo garnaqsi ma dhicin dee.
Waraaq bilaa saxiixa jirta oo maayirka Wajaale hayo.
Ha caddeeyaan haddii doonay taa dee, qolada le ha caddaysa haddii doonaysa dee.
Sax.
Laakiinse inagu waxa weeye anigu waxba kagama garnaqin dee. Haddaan waxba ka garnaqin waxba ma soo saari kartid dee.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Ariel, gobolka Masna, magaala madaxdiisa Gabiley.